Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Wafdiga madaxweynaha Hirshabelle waxaa garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan, xildhibaano, wasiiro iyo boqolaal bulshada Beledweyne ah. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo gelbiyey xarunta ciidamada guutada shanaad ee Lamagalaay, halkaasi oo xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne.
Caliyow, laguma nacba, waa lagu jecel yahay, laakiin saacadda eebbeeyaa iska dhigan, saacaddii aad ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaaw, dalku waa dalkaadii, nacbaa laguma qabo, saacaddaa iska dhigan, saacaddaan la dhaafi karin.
Gacmo furuna ku soo dhowaaw. Jibaallo culusaa ku yaal, tacab culusaa ku yaal, kii Alla ku taakulayna Allaha kaa dhig.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne ku tilmaamay guul weyn oo maamulka Hirshabelle uu gaaray.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeellaan dhihi rabaa soo dhowow, Madaxweyne Cali soo dhowow, Madaxweyne Guudlaawe soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, gaar ahaan caasimadda ganacsiga ee Hirshabeelle ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkii iyo deegaankaan madaxda ka ahayd. Ilaahayna qoray maalintii lagu doortay ilaa maanta inaad maanta u timaado Ilaahay qoray. Ilaahaan uga mahad celinaynaa, intii ka shaqaysaan u mahad celinaynaa. Wixii madaxweynaha iyo bulshadu ay ka hadli rabaan iyo wixii madaxweynaha iyo bulshada qaybeeda kala duwan u ka hadli rabaan wakhtigoodaan ku beegi doonnaa haddii Alla idmo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in imaanshaha madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne loo baahan yahay in wax badan ay iska bedelaan diidmada dadka reer Hiiraan ee maamulka Hirshabelle.
Ma rabo inaan maanta inta wax badan ka idhaahdo, fursad iyo wakti lagu sheekaysto waa la helayaa. Keliya waxaan u istaagay, madaxweyne soo dhowow, inaan ku soo dhoweyno, munaasabaddaana kugu soo dhoweyno. Intaasaa muraadkeennu ahaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gabagabadii madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay wax kasta oo tabasho ah inuu xaliyo.
Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warramo waa daawoobaynaa, tabasho kasta ee jirtana xalaa loo heli haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kastee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waa ka qanci doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan warranno, waa aan walaalowno. Dadkaan dad ah ka dhaxeeyo, deegaanaa ka dhaxeeyo, dowladnimaa ka dhaxayso, wada dhalashaa ka dhaxayso, ismawrtay heesalayn waaye. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tani markii doorasho ka dhacday magaalada Jowhar uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaa jiray dad diidanaa imaanshihiisa Beledweyne, walow ugu dambeyn maanta ay soo idlaatay. Yaasiin Cali Axmed, Universal TV, Beledweyne.